Maanta oo ay bishu tahay 25-kii March 2021-ka, waxaan halkan u taagannahay wareejinta iskuulka aan mas-uulka ka ahayn muddada dheer oo aan ku wareejinayno Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Iskuulkaas oo ah iskuulka farsamada gacanta ee Maxamed Mooge, oo muddo dheer aanu gacanta kusoo haynay annagoo ah ururka Sebedo ilaa 2009-kii annaga gacanta ku haynay. Wuxuu soo maray xaalado kala duwan buu soo maray iskuulku ilaa 2009-kii markii aanu gacanta ku dhignay iskuulkeenu, maamulkiisa anagu aan nagu soo wareegay. Waxaanu wax ku barnay arday aada u badan oo rag iyo haweenba ah. Waxaa wax ku baran jiray iskuulka dadka danyarta ee degan xaafadaha ay ka mid yihiin Maxamed Mooge, Sheekh Nuur, Ayaxa, saddexda xaafadood ee ay DBS ku badan yihiin ayaa wax ku dhigan jiray. Waxyaabaha ay dhigan jireen waxaa ka mid ahaa leydhka, solarka, biyogelinta, electronicska iyo qurxinta dumarka. Intaasoo xirfadood dhismuhuna ku jiray iyo dhismaha, intaasoo xirfadood bay baran jireen. Arday badan baa ka aflaxday, Ilaahay mahadii. Ardayda waxa weeyaan qalin jibisay tiradoodu waxay ku dhowdahay 178 arday. Ilaa 2014-kii iskuulku wuu waxbarashadii wuu joojiyey, waxaana sabab u ahayd cid naga taageerta iskuulka oo aan weyney. Markii horena waxaan ku tiirsanayn hay'adaha waddanka jooga ayaa bixin jiray fanka ku baxaya ardayda. Waxaanay ahayn intensive course ama 6 bilood, lixdii biloodba marba ardaydu ay bixi jireen. Iskuulka in badan baanu ilaalinaynay, gacmo badan baa soo galay, dad baa siri si shaksiya u qaata. Waxaan anagu ka fikirnay in aanay gacan shaksiya gelin iskuulkaasi, aanu gelin, sidiina loogu wareejiyey, anaguna aanu cidda sii sustain garanaysa ama ay wixii loogu talagalay iskuulka usii wadasa ayaanu in badan ka fikirnay. Waxaa markii dambe noo soo baxday in wasaaradda shaqada ku leh ee Wasaaradda Waxbarashada ee Sayniska inaanu gacanta ka saarno, sidii ammaanadiina loogu wareejiyey aan ugu wareejino ciddii xaq u lahayd. Iyaguna si fiican bay noo soo dhaweeyeen iskuulka, wayna nagala wareegayaan maanta. Ilaahay mahadii, wasaaradda waxbarashadu si fiican bay usoo dhaweysay iskuulka, waxaanay ballan qaaday inay iskuulka macnaha ay sii wadi doonto, ardayda danyartaa ee xaafadahan soo sheegayna ay si uga faa'iidaystaan ay bilaabi doonto xirfadaha, insha Allahu tacaala dadku ka faa'iidi doonaan. Waxaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska kula dardaarmaya oo maanta nagala joogaan agaasimayaashii shaqada ku lahaa in iskuulkaas noqdo iskuul shaqeeya. Waana nagu soo ducaynaynaa, waananu garab taagannahay. Wax alla wixii ay nooga baahdaan tala iyo tusaaleba waan ag taagannahay, waanu la shaqeynaynaa iskuulkaas suu shaqeeyana waanu garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan horta u faraxsanno. Waxaan ku faraxsannahay iskuulka mar badan, marar badan baan isku daynay in aan bal cid sii wada aanu hello. Nasiib wanaag waxaan imika ka helay wasaaradda waxbarashada, oo annaga laftayadu hujuumo fara badan baana lagu soo qaado, mid shaksiya iyo mid siyaabo kalaaba baana lagu soo qaado dhulkan in lala wareego. Waa tan dadkii imka dhulka Ilaahay ku sallida in lala wareego waa la isku dayey. Annaguna waxaanu ka fikirnay, waar dhulkan waa hanti ummadeed weeyaan. Markii horena waxaa loo bixiyay in dadku wax ku bartaan. Ma mustaqbalaynu u haynaa mise waxaynu u haynaa inaanu cid siino ama aynu cid inaga qaado ama aynu cid kula shuraakownaba aanu farsamooyin kala gallo? Marka waxaanu go'aansanay inaanaan saasi suurto gelin oo iskuulkaasi dantii guud u ahaa uu ahaado, ciddii ku habboon aanu aragnay markaa inaynu usoo jeedana inaanu ku wareejino, oo gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, maadaama meesha meel waxbarasho ay tahay oo meel wax lagu baranay ay tahay, annaguna aanu gacanta ku haynay. Waxaanu go'aansanay inaanu wasaaradda waxbarashada ku wareejino. Wasaaradda waxbarashaduna sidii ay dee technical institute-ka iyo iskuullada kale ay u wado inay u wado. Nasiib wanaag wasaaraddina way naga aqbashay. Annaguna waanu soo dhaweynaynaa wasaaradda, aad iyo aad baan ugu qiimeynaynaa sida ay noo qiimeysay, ay meeshiinan doonayso inay noogala wareegto. Waananu wareejinaynaa, waxaan ku wareejinaynaa wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada sababahan ugu wareejinayna waxa weeyaan iskuulkan dadka imika ka shaqeeya farsamada gacanta meelahan degan oo dhami halkan wax ku barteen, degmooyinka kalena saas oo kale weeyaan.
Marka maadaama ay wasaaradda diyaar u tahay inay la wareegto, annaguna dee diyaar baan u noqonay inaanu wareejino oonu notaayo qoro qaabkii annagana lagu wareejiyey qaab lamid aan ugu wareejinay wasaaradda. Marka aad iyo aad baan wasaaraddana ugu mahadnaqaynaa, wasiirka iyo agaasimayaasha waaxaha iyo agaasimaha guud kulligood mahadnaq baan usoo jeedinaynaa, aan ugu mahadnaqayno sida wanaagsan ay noogu qaabileen iyo howlaha annaguna aanu aada u fududeynay annagu lafteedu, oo aanu sida imika dadku u dhaqmo aanaan u dhaqmin, oo aanu ka ra'yi wanaagsan aanu ka haysano, ra'yigii wanaagsan aanu haysanayna aanu ku shaqaynay. Aad iyo aad baan usoo dhaweyna. Ma jiro imika dad dhul loo dhiibo oo yidhaahda un waan iska bixinaynaa. Mushkiladaasi way jirtaa. Danta guud dadka waxaad haystaa inay xalaal tahay, annagu waxaan u haysanaa inay xaaraan tahay danta guud qofku inuu iska isticmaalo haddii aan xukuumadi ku siin ama aan meel kale aanad usoo marin. Danta guud inuu qofku iska tu gacanta ku hayo inuu yidhahdo anaa gacanta ku hayo iska leh, waxaan u haysanaa inay xaaraan tahay. Sidaa awgeed dee ubadka iyaga iyo kuwa dhalay doonaan haddii la yidhahdo wax ku baranaya. Sidaa awgeed baanu ugu wareejinay wasaaradda. Wasaaraddana waxaanu ka codsanaynaa oo haddii la yidhahdo ku buurinaynaa inuu sii socda iskuulkaasi oo siduu u shaqayn jiray, dadkii ka shaqayn jirayna inay si fiican way naga aqbaleen, waananu ku wareejinaynaa. Sidaasaanu ku dhamaynaynaa hawsha.
Maantay tahay bishu 25-ka bishii saddexaad 2021-ka oo maalin khamiis ah. Waxaanu dawnahay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ka socda, agaasimayaasha halkan jooga. Waxaan wasaaradda ku matalaynaa inaanu la wareegno dugsiga farsamada gacanta ee Maxamed Mooge, dugsigaas oo ururka Sabeedo uu muddo gacanta kusoo hayay. Dugsiga sidii loo sheegay waxaa lagu dhisay dan guud ama khayri, iyagaana gacanta ku hayay urur ahaan. Markaa mudday ku shaqaynayeen, dad badan baa ka anfacay, sida ka aflaxay siday noo sheegeen, oo ilaa 160 qof ah oo farsamada gacanta bartay iminkana ku shaqeeya. Markaa mudday wadeen, siday noo sheegeen way wadi kari waayeen oo duruufo jira aawadeed. Baadhis dheer ay sameeyeen wasaaradda waxbarashada ay la soo xidhiidheen guddida farsamada ku haysay dugsiga gacanta, guddida farsamo ee dugsiga gacanta ku hayay. Waa dugsi, waa guddi alla khayr ha siiyee. Waxay go'aansadeen in wasaaradda waxbarashada ay kusoo wareejiyaan dugsiga ay gacanta ku hayeen muddada dheer. Waxaan u caddaynay dee si sharciguba yahay wasaaradda waxbarashadu iyadaa qaranka uga mas-uula wixii waxbarashaa, wixii waxbarasho ku suntan wasaaradda waxbarashada ayaa mas-uulka ah. Waxaanu nootaayadaa ugu caddaynay inaanu la wareegnay cid kasta oo dugsiga ama si uunu ogeyd. Waxaanu halkan uga caddaynay in dugsiga imika wasaaradda waxbarashadu gacantiisa uu soo galay, annagaana idinkala wareegnay isagii wixii qalabee yaalay. Wasaaradda waxbarashadu farsamada gacantu waxa weeye qaranka waxay ugu jirtaa muhiimad gaara. Mudnaanta koowaadna waa la siiyaa waxyaalaha farsamada gacanta. Marka waxaanu halkan ka caddaynaynaa in dugsiga la dub loo bilaabi doono, laga shaqaysiin doono, xirfadihii uu dhigi jirayna insha allahu aynu ku bilaabi doono, sida leydhka, biyogelinta iyo wixii la halmaala. Wasaaradda waxbarashadu dub bay u qalabayn doontaa dugsigan, dayactirku u baahan yahayna waa u sameyn doontaa. Waxaanu insha allahu ku dadaali doonaa inaanu mataanayno dugsiga farsamada gacanta ee Maxamed Mooge iyo dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa. Marka haddaa guddidii tihiin waa ku mahadsantihiin inaad nagu soo wareejiseen. Kolley maamulkiisu anagu nagu soo wareegaya gebi ahaanba. Idinkana waxaanu jecelnahay dugsi kastaa wuxuu leeyahay qaab dhismeedka wasaaradda waxbarashadu waxa weeye guddiyada, guddiyey, guddida waalidiinta dugsiga. Marka waxaan jecelahay inaydaan xitaa laftigeeda naga wada bixine, ciddii aan uga baahano inaan kusoo darno guddida waalidiinta dugsiga. Markaa dee inaydaan bulshadii mar haddaad dee nagu wareejiseen inaydaan faraha naga wada qaadine, bulshadii xitaa inaa farsamadii gacantii muhiimadeeda iyo dadka wacyigelin ku samaysan say dugsigu u yimaadaan oo dugsigu u irmaanaado aa nagala shaqaysaan. Markaa saasaanu idinkala wareegnay. Horta ma aha kan iskuulkii koowaad ee bulsha nagu wareejiso, iskuullo dhowraba imika lagu wareejiyey. Ee waxaanu bulshada ugu baaqaynaa uun war waxa danta guuda dee qaranka waxa uga mas-uula dee xukuumadda uga mas-uula ama dowladda uga mas-uula. Marka hadday goobtii hadday goob waxbarasho tahay, goobaha waxbarashada kusoo wareejiya gacanta haysaan. Hadday goob ciyaareed tahay, wasaaradda ciyaaraha iskaga wareejiya. Marka in bulshadii la baro waxa la wada leeyahay, inay si la wada leeyahay loo maalo, la iska wareejiya way qurux badan tahay.
Dadka kale dee danta guud hungureynayana waxaanu leenahay, war sidaa dadka kaleba usoo wareejinayaane kuwii dhisnaa ee gacanta ku hayeen xitaa hadday siyaan iibiya lacagta badan u goynayay, waa taa la wareejinayo. Ujeedaday u wareejinayaana waxa weeye dee waxay fahmeen in waxaan qaranku leeyahay ubadkooda inay ka anfici doonaan. Danta guudna ummadoo dhan baa wada leh. Qof kastoo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa stakeholder ka ah ama share ku leh. Marka wax la wada leeyahay weeye. Hantida qarankana haddaan la wada ilaashan oo ninba ninka kale ka ilaalin, dee way naga baaba'aysa. Markaa saasaa inoo ballan ah. Waxaa sharaf weyn oo ah inaanu dugsiga farsamada gacanta ee Maxamed Mooge kala wareegnay ururkii gacanta ku hayay ee Sabeedo ay matalayaan Liibaan iyo Cismaan ay matalayaan, Cabdikariin ay matalayaan.